Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo shaacbaxay muran ka taagan xeerka canshuuraha ee ay dowladdu isticmaasho. Xasan Garnayl oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ee Somaliland ayaa ka faallooday arrinkaasi, wuxuuna dul istaagay qodobo kala fadilaya gobolada Somaliland oo ku jira xeerka. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maalin wanaagsan. Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxaa la hadalhayay oo bulshadu goobaha isku timaaday iyo goobaha online-ka ay aada uga sheekaynaysay xeerka 12aad oo ka hadlaya arrimaha cashuuraha iyo siyaabaha dowladda hoose lacag ku soo galaan, dakhligooda usoo galo, iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka Somaliland, gobollada say wax usoo kala saaraan iyo siyaabaha ay wax ugu noqdaan. Mawduucaas moodaysa bulshadu aad inay maalmaha uga hadlaysay. Anigoo ka mid ah asxaabtii mawduuca ka sheekeynayey, faaladooda ku dirsanayey, codsi ka yimi bulshadii iyo asxaabtii oo ay naga codsanayeen inaanu xeerkaa bal iftiimin ka samayno, sida kusoo bilaabmay, sida hawlihiisu yihiin, halkuu taabanayo dadka iyo degmo ku bedelayo. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa labada custom iyo dekada. Waxaa la yidhaha, waxaad moodaa bulshada in si qaldan wax looga fahansiiyey. Labadaasaan doonaya inaan kala caddeeyo waxay kala qabtaan. Haddaad dekad maqashaan, maaha in maskaxdaad kusoo dhacdo cashuur. Waxa la yidhaha dekada cashuur ma qaado. Dekadi maaha makiinad lacag lagu sameeyo. Dekadi waxa weeye waa institution adeeg bixiya. Tusaalehaan, dekada markab baa kusoo xidha, alaab baa laga soo dejiya, alaab baa la saaraa, waa la raraa, adeeg buu qabtaa. Adeegaasna dadku lacag bay iskaga bixiyaan, cashuur ma qaado, wax la xidha maaha. Marka bulshadu inay saa u fahanto, wax cashuur ay dekad iyo cashuur ka dhexeeya ma jiraan. Markaasaan doonaya fahansiiyo. Marka labaad, kastamku sidiisaba waa xafiis yar oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Ma aha makiinad lacag lagu sameeyo, maaha meel diamond iyo dahab laga qodo. Dadweynaha ayaa cashuur ka bixisa, dowladda ayaa meel u astaysta oo taa meeheblo cashuurta kusoo bixiya. Xidhiidh ma ka dhexeeya dekada iyo kastamka? Ma wax xidhiidh kama dhexeeyo. Waa laba xafiis oo kala duwan, waa laba hay'adood oo kala duwan. Dekadna shaqay qabata, xafiiskuna waa xafiis dowlad oo cashuur lagu bixiyo. Tusaale ahaan, dekadda qaadana Wajaale aan ku leenahay, markaad ka soo gashay ee qaadka laga soo geliyo, dadku cashuur kuma bixiyaan Wajaale, kastamku ma yaala Wajaale. Magaalo kaloo la idhaha Kalabaydh ayuu qofku muwaadinka yimaado oo cashuur ka bixiya. Adeegii dekada qaban lahaydna Wajaale wax lagu qabtaa Wajaale. Hadda xafiiska Kalabaydh oo cashuurta ku bixinayo ma diidiyin, wax diidaya ma jirin. Gabiley laga dhigo, in laga dhigo Arabsiyo laga dhigo, Hargeysa laga dhigo, Awrbakra laga dhigo, Dacanbuur laga dhigo, ilaa Berbera la geeyo ee meel ka shaysa, wax diidaya ma jiro. Taasna bulshadu sidaa hor fahanto. Xeerkan 12aad maxaa loo hadlayaa? Maxaa ka qaldan? Kow, waxaa ka qaldan sharciyan, wuxuu qalad u leeyahay dowladaha hoose iyo dowladaha dhexe waxay leeyihiin cashuuro kala duwan, waxay leeyihiin xuduud cashuureed oo kala soocan. Wuxuu ku xadgudbay xuduudii cashuureed ee dowladda dhexe. Kastamku waxaa leeyahay cashuur ay qaatay dowladda dhexe, dowladda hoose shaqo kuma laha. Marka xeerkani wuxuu sababayaa in dowladaha hoose ay cashuur toosa ay ku yeeshaan kastamada oo qalada. Waxaa wixii dowladda dhexe ku celisay dowladda hoose inay u mariso hanaanka loo yaqaano kabka, taasay ahayd. Xeerkan muxuu sababay dhaqaale ahaan, aragti ahaan muxuu sababay? Wuxuu sababay in degmooyinka loo arko degmooyin hodana, loo arko inay wax soo saar badan leeyihiin, loo arko wax feega ah. Cashuurta halkaa lagu qaadaya maha cashuur degmooyinkaas ay gooni u leeyihiin, cashuur maha ay Ceelgaari gooni u leedahay. Waxaa la cashuurayaa shaarka inanka Burco jooga uu xidho, bariiska uu cuno, qalinka iyo buugga uu sito, intaasaa la cashuuraya. Marka halkaa la joogo, waxaad moodaa ay bulshadu doodaa qabtay ee xeerka ka hadlayso, waxaa meesha lasoo gelaya cashuuraha beriga, iyadoo la doonayo in sheekada amba dooda la qaldo. Sideedaba cashuuraha berigu waxay ka yihiin dakhliga guud dowladda 16% bay ka yihiin. Dakhliga dowladda wuxuu ku xidhan yahay 80% wuxuu ku xidhan yahay cashuurta aan tooska ahayn ee kastamada ka timaada ee indirect tax la yidhaah. Marka 16% in iyadoo 80% laga xisaabtamay in 16% goobta la keeno, waxa weeye waa arrin wax lagu qaldayo. Arrintaasaan doonaya cashuuraha beriga lafteeda ma caddeeyo. 16%-gu 70% wuxuu ka yimaada magaalada Hargeysa, inta kalena wuxuu ka yimaada gobollada. Maxaa sababa inay Hargeysa o dhan intaa keento? Waxaa sababa shaqaalihii ugu badnaa dowladda oo jooga, shaqaalihii hay'ada caalamigaha, shirkadaha waaweyn oo jooga iyo ganacsiga ugu bilaabay Hargeysa oo macashmacaashka lagu ururinayo. Marka waxay noqotay Hargeysa magaalada ugu weyn ee cashuurta beriga laga qaado. Wuxuuna waxa weynba maha, waa 16%. Qodobka labaadaan doonaya ka hadla isagana wuxuu yahay arrimaha la xiriira dhaqaalaha dalka. Guud ahaan dhaqaalaha dalka, weliba wax soo saarkiisa, GDP-giisu wuxuu ku tiirsay xoolaha nool. Xoolaha nool iyagaa GDP-ga ugu badan, iyagaa wax la dhoofiyo ugu badan, iyagaa shaqaalisiinta ugu badan. Waxa labaad ee soo raacay ee dhaqaalaheena ku tiirsan inta badanna waa ganacsigeenu adeeg ku xidhan. Arrintaa dhaqaalo laakiin dowladdu miisaaniyaddeeda sidaa u qorshayso Ayaa muuqaal kale u sameeyey. Tusaale ahaan, 27% miisaaniyadda dowladda ka mid a waxay ku baxdaa waxaa loo yaqaano howl fududeynta, sida waxay ku baxdaa shidaalka, waxay ku baxdaa stationeryga, waxyaabaha dayactirka lagu sameynayo hodheelada iyo waxyaabaha martigelinta lagu sameynayo xafladaha ayay ku baxdaa. Lacagtaas waa lacag 75 milyan sanadka u dhigmata. 75 milyan gacmo gooni ayay ku dhacaan. Afar hudheel iyo afar kaalmood oo in abtogsiintooda isku dhowey ayaa la siiya. Arrinta muhiimka ah ee dhaqaale wax ku bedelaysaa waa taa tii bulshadu u baahanta inay ka hadasho oo laga hadlo, oo kaalmahan cashuurta un laga qaado iyo hudheeladan cashuurta un laga qaado iyo ganacsigan cashuurta un laga qaado ee waxba dowladda kusoo celinay inay ka hadla waa taa. Muhiimadda la isku hayaa maaha yaa kursiga fadhiya, ma Cirraa kursiga la geenaya, ma Faysal baa la geenaya, Muuse bal miyuu 30 sano iska haysto. Muhiimaddu waa adeeg bixinta iyo manfaca dowladnimo laga helayo. Taa bulshada aad u fahanto. Taas waa taa. Afar qodob baan doonaya in kusoo gabagabeeyo. Kelmad waxaan ka odhaya magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxaa ka jirta dhibaato weyn. Dagaal laba abura ayaa ku dhacay. Ugu horeyn, magaalada xeerkan 10%-iga oo xuquuqda gooniga siinaya wuxuu sababay inay degmooyinka loo qaadaan godob, in la yidhaha waxa iyaga way leexsatay, eedaasaa suuqa u gashay. Marka labaadna, wixii manfaca heli lahayd waxba looguma qabtay, iyadii baa lagu duleeya. Berbera maanta waa magaalada caafimaad ahaan ugu hooseysa, waa magaalada adeegeeda caafimaad ugu hooseeya, waa magaalada waxbarashadeeda ugu liidato, waa magaalada leerkeeda ugu liito. Haddana waxay la miisaaniyo tahay magaalada Hargeysa. Su-aasha waxay tahay, ma Solteekaa si fiican u shaqeeya mise ciddin baa si fiican u shaqeeya? Berbera waxay leegtahay xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa, waxaanay la miisaaniyay magaalada Hargeysa. Waad fahmi kartaa wax laga qaban karo. Bulshada reer Berbera xorriyadi ma jirto. Xorriyadda inay jirin waxa sababasa dhaqaalaha afka lagu qabanayo. Dadku waa bar waxoogaa biil loo qabo meel iskaga qayda, in kaloo Hargeysa u baxsatay, dhibaatadaasaa ka jirta. Marka dadka reer Somaliland sidaa ha u ogaadaan inay magaaladaas dhibaatada goonida qabto. Magaalada Burco waxaan doonaya kelmad ka idhaaho. Burco waxaa ka mid ah magaalooyinka dalka ugu waaweyn, dhaqaalaha badan soo saarta, xoolaha ugu badan lagu kala iibsado. Haddana maanta waxay u eg tahay kaamka qaxoontiga. Maanta u eg tahay kaamka qaxoontiga ee Dhadhaab ee Somaliland maanta weyn. Waxa macna loo la sheegay waxa dhex yaalla xoolaha nool oo lagu kala iibsado oo u hadho dilaalka iyana odayaashu qaadanayaan iyo digadaasaa u hadha. Waxaa labada la sheegi karaa waa benyadaas snaag laga soo gooyo, xoogaa bakhaarada Burco ku yaal lagu kala haadiyo. Labadaa wax baa jira. Waa nasiib daro maanta Burco ay 3.5 milyan kuyu ugu jirto oo tahay miisaaniyadeeda dowladdeeda hoose. Haddana waxaase bulshada isku haystaa, waxaasaa lagu murmaya, waxaase leeyihin laandheeran iyo caynkan baana iyo futuug. Waxaan u soo jeedaya madaxda degmada iyo kuwa gobolka inay magaalada xuquuqdeeda u raadiyaan. Maayarka Burco waxaad moodaa in ku mashquulsan yahay inuu yaroo suwaalkiisu dhinac ka jeexanyay iyo qof kafey meel ku cabay iyo canjeeraan meel lagu cunay ku mashquulsan yahay. Burco 3.5 milyan dowladdeeda hoose dakhligeedu weyn. Bishii baa Berbera cagaha lagu faankan iyo wixii la oran jiray farabeema sheegay Faarax Cabdullahi hayo xaqsici saasaan samaynay. Wixii 3 milyan ayay maanta isdaba haystaan. Waan kaftamayaa, waxaan leeyahay maanta haddii Yowla iyo Faarax maqlaya waxa Burco ka jira oo la yidhaha Burco 3 milyan bay sanadka u xaadirtaa, nimankii waaweynaa way ka soo gabi lahayn. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabahan qaldan sidee loo sixi karaa? Joogaan ku sixi karnaa. Waxaan saxanaa inagoo qoslayna, waxaan saxanaa inagoo farxsan, waxaan saxanaa inagoo aan wax dhibaataa qabin ayaan saxanaa. Waayo hawo weyn ma jirto. Waxaa loo baahan yahay wax fahmo oo keliya, dhibaato kale ma jirto. Dalka cadow ma haysto, waa Muusa jooga, waa inankeeni inta la joogtaan saasna waa nimadeeni. Waxaa loo baahan yahay wax fahno, gacmaha qabanno, waxayna hagaajisano, ayaan wixii saxsanna ilaashano, wixii qaldanna aan hagaajino. Maanta dagaal iyo qafqaf midna uma baahan, waayo si ka fudud baan u dhamayn karna. Faham baa loo baahan yahay. Wax akhriya, wax eega, codkiina mideeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.